مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. جاء بالذكر المنزل صدق تفسير الرواية، بمعانيها تأمل في تفاصيل الحكاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. كيف تنساها وتغفل يوما ترجو العناية؟ أيها الغادي تمهل قبل أن تدنو النهاية. مع الذكر المبجل واستمع بالحق آية من غدير الخير منهل فيه تسمو كل غاية.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، إخواني وأخواتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iska leh. Waa barnaamijkeenii kokoobnaa Ismac Aaya fi Kitaab Illah. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waa fadhigii 12aad. Waxaan ku qaadanaynaa insha Allahu tacaala aayad kale oo ka mid ah aayadihii aynu kusoo jirnay ee inoo tilmaamayey liibaanteenna aakharo iyo liibaanteenna adduunka, ee aynu ka dhiganaynay ookiyaalaha aragtida aan ku kala arkayno waxa wanaagsan iyo waxa san, waxa inoo roon iyo waxa inoo daran, aakhar iyo adduunba. Aayadda koowaad een galabta soo qaadanayna insha Allahu tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacdin waman yatawallahum minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka aynu la saaxiibayno iyo dadka aynaan la saaxiibaynin baa laynoo kala saaraya. Waxaaba masalada la yidhaahdo alwalaa walbara ayay aayaddan ku saabsan tahay. Saaxiibtinimada lagaga hadlahayo aayaddan iyo aayadaha la midka ana waa saaxiibtinimada iyo kalgacaylka diiniga ah weeye, midka dunuwiga ma aha, waa kala duwan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina sadaquu allaha warasuulahu wa camiluu bisharcihi ittaquu allah laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara. War dadka Alle iyo Nebi rumeeyey ee ku dhaqmaya sharcigii loo soo dhiibay Nebiyullaahi Maxamedow, yahuud iyo nasaara ha ka dhiganina awliyaa, kuwo aad jeceshihiin oo aad u xagal dabcisaan oo aad ku sirqarsataan oo jacaylkoodu qalbigiinna uu degan yahay, kuwaa ha ka dhigina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Diiniyan kuwa aad u jeceshihiin, caqiidiyan kuwa aad u jeceshihiin, kuwaas yuhuud iyo nasaara ha ka dhigina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qodobka koowaad ee aayaddu ayna tusayso. Qodobka labaad, aayaddu waxay leedahay: bacduhum awliyaau bacdin, labadooda barhba barhka kale ayuu sokeeye iyo awliyo iyo qolo isjacayl iyo saaxiib la yahay. Halkaa waxaad ka garatay gaal gaalkaama xigo, gaalla gaalkaaga hiilin maayo, sababtoo iyagaa iska kaa xiga. Halkaa waxaad ka garatay Maraykan baan la saaxiibi oo Yahuud buu iga celini, caqli ma aha, ma soconayso, wax isbixinaya ma aha. Yacni iyaga ayaa isxiga buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, bacduhum awliyaau bacdin. Laakiin mucaamala adduunye oo ganacsi iyo haddii Ilahay kuu samogol yahay dhalasho iyo waxaa ku saabsan marka ay tahay, guur iyo haddii howlaha markay ku saabsan tahay, kalgacaylkaasu waa mid nooc kalaa weeyaan oo dana khaas oo adduunye ayuu ku saabsan yahay. Laakiin midka diiniga ah marka laga hadlayo, dhabta alwalaa walbara marka laga hadlayo, iyagaa isxiga buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad ee aayaddu ay farta inaga saaraysaa wuxuu yahay, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofkii idinka mu'miniinta ah idinka mid ah ee gaaladaas Yuhuud iyo Nasaara weli ka dhigta, saaxiib hoosaad ka dhigta, sida aynu soo marnayba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan. Allah subxana wa tacala waataan soo tilmaanay. Rabbi subxaana wa tacala sidoo kale aaya suurata Alcimraan bilowgeeda waatuu ku tilmaamaya: laa yattakhid illaahu lmu'miniina alkaafiriina awliyaa. Yayna ka dhiganin awliyaa, kuwa xiga yayna ka dhiganin Allah subxaanahu wa tacaala. Idan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii sidaa sameeya, idinka idinka mid, markii hore idinka idinka mid ahaa, iyagana la saaxiiba, iyagu ka mid noqonayaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ka mid noqoshada uu ka mid noqonayana hadba qadarka uu iyaga kala saaxiibka yahay ayuu noqonaya. U qaybsamaa walaha iyo baruhu waa qaybsamaan. Hadduu diiniyan u jecel yahay, diiniyan buu ugu biirayaa oo gaalnimadii buu ku raacayaa. Hadduu qeyb ka mida fisqigooda iyo xumaantooda uu kaga tirsan yahayna, qaybtaasuu kaga mid noqonayaa. Marka had walba qadarka uu iyaga ka shabaho ayuu iyaga kala mid yahay. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qodob aasaasi ah oo muhim ah oo afraad bay aayaddu ku gebagabaysay, oo waa maxay? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: sidiinaba haddaad mu'miniin tihiin, waxaad ogaataan aayaddu waxa ay idiin sheegayso oo ah Yuhuud iyo Nasaara inaynan awliye ka dhiganin, ogaataanna iyaga barhba barhka kale inuu jecel yahay oo iska kiin jecel yihiin. Qofkii weli ka dhigta oo idinka idinka midana iyaga inuu ka mid noqon hayo. Intaa oo aayaddu idiin sheegtay qofkii siday tahay u liqi waaya, dhaalim weeye, waa dhaalim. Magaciisu waa maxay? Dhaalim. Dhaalimna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waaldaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Qofka kuwa dhaalimiinta ana cadaab aliima baanu u diyaarinay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo Allah subxaanahu wa tacaala kuwa dhaalimiintaa ku ciqaabaa oo aayaddaba lagu soo gabagabeeyey: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo qolo daalimiin ah, qof daalim ah, qabiil daalim ah, dowlad daalimo ah, qaryo daalimo ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala hanuunka maba waafajiyaba. Waddada saxda ah ee dantooda adduun iyo midooda aakharaba ay ku jirto Rabbi subxaana wa tacaala maba waafajiyaba. Kuma hagaagaan, ma gartaan, ma fahmaan, kuma toosaanba sidoodaba. Marka taasuna waa qaacida. So aayadda marka maxaan ka qaadanay? Afar qodob. Afar qodob baynu ka qaadanay. Inta sifadii iimaanka la inoogu yeedhay baa afar qodob farta laynaga saaray. Qodobka koowaad waa Yuhuud iyo Nasaara awliyaha ka dhiganina. Qodobka labaadna waa ogaada inuu barhba barhka kale awliye u yahay. Qodobka saddexaadna waa qofkii weli ka dhigta iyagu ka mid yahay oo idinka marka hore idinka mid ahaan jiray muuminiinta ah. Qodobka afraadna sidiinaba ogaada, haddii mar qofku uu daalim noqdo oo aayaddaasi waxay u sheegayso uu ku dhaqmi waayo, Ilaahay hanuunku ka qadiyaa. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.